Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo weliba Feerfeer oo maalinka shalay uu dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay. Waxaan idinla wadaagi doonaa dadka deegaanka oo halkaasi ka waramayo in weli dagaalka aan lagu kala bixin, laakiinse inta badan hadda la baacsanayo kooxdii halkaasi kusoo duushay ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dowladda Itoobiya, ahna ninka u matala siyaasadda gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo isagana fadeexad weyn ay dul hoganaysay iyaga isaga iyo weliba Axmed Shide. Waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa guud ahaan dagaalkaasi halka laga soo aabulay iyo ulajeedada laga lahaa. Waxaa kale oo isna barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar iyo weliba heshiisyo taariikhi ah oo qarsoodi oo Soomaali halis gelin kara oo halkaasi lagaga saxiixay. Haddaba qeyb ka mid ah nuquladii heshiisyadaasi oon helnay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xogihii u dambeeyey dhammaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalada sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa ila falanqeyn doono barnaamijkan oo igu weheliyo isla markaasina si weyn xogahaasi oo la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno guud ahaan dagaalada ee kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida, xaggee bay maanta ay marayaan?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida baryahan waxaysan baranina ku dhacay. Marka dhankaas iyo Afdheer iyo Yeed waa tii markii laga soo galay oo dagaal uu ka socday muddo dhowr maalin ah, tii oo socoto oo dagaaladii inta badan lasoo gabagabeeyey, shabaabkan laga tagto koronaaday, ayaa haddana waxaa sii dhacday dhanka kale inay haddana u rogeen, ay ka galeen dhanka Itoobiya ee la leedahay gobolka Hiiraan, xuduudka ay la leedahay. Marka Mustaxiil, Feerfeer meelahaas ayay dagaalkii haddana ka qaadeen. Dagaal cusub ayaa halkaas ka dhacay shalay ilaa iyo xalay. Marka ayagana intooda badan waa lasoo gabagabeeyey. Meelo fara badan ayaa isheega lagu qabtay. Meelaha oo ciidamada firxadkooda lagu qabtay shabaabka waxaa kamid a Qooxle iyo meesha la yiraahdo Eedhadhafey. Marka aad iyo aad ayay isheega ciidamada Liyu Booliska u dadaaleen. Ciidamada Liyu Booliskana waxaa la dhihi karaa ciidamada Soomaalida ay ku faani doonto mustaqbalka ay kamid yihiin, maadaama niman geesiyaal ah oo aan isheeg u jixin jixin shabaabka ay yihiin. Wax walba oo Soomaalida ay meel walba ay joogaanna aad iyo aad ay u hadalhayaan, Cukaashow.
Waxaan ognahay in ciidamadan firxadka ah laga soo sheegayo in dhul badan inay gaareen markii loo eego goobtii ay ku sugnaayeen oo mataqaanay ahayd Golweyn, ama dadka qaarna mataqana ay u yaqaanaan marka hoos loo dhaco Budhi, weliba dhur waa yeelay. Waxaa ognahay meeshan muuqaalada dadka bulshada aan usoo bandhigi karin oo ah in meydadkooda ay buuraha inay safan yihiin oo dhibaato xoog leh hadda deegaanka mataqana ay ku hayaan, dhaawacoodina mataqaanaa inta badan lasii qaaday oo la daweynayo. Marka meydadkan farada badan ee duurka ku kala yaala, saameyn intee la eg bay bulshada mataqana ayay u keeni kartaa?
Wallahi Cukaasha, horta markii qofka uu dhinto, qof kastoo muslina iyo qof kasta oo ag jooga oo arko inuu asduro ayuu xaq u leeyahay. Marka dad meyda oo meel yaal yaala haddii la dhaho maanta qofkan waa qofkii nala dagaalamaya, meesha ha looga tago, yaan la aasin, dhib ayay keeni kartaa. Waxayna dhib u keeni kartaa xoolaha iyo dadka intaba. Qof meeda iyo dhibaatada saameynta oo la yeelan karo iyo cayayaanka cunayo iyo wax walba oo dhici karto. Marka waa culeys, taasoo kaleeto dhibaato ayay keeni kartaa. Waxaan dhihi lahay dadka haddii meydad arkaan yaan meesha looga tegin oo laga cararin, deegaanka ayay dhib u keeni kartaa, cudurro fara badan ayaana ka dhalan karo. Inteeda kale qofka in la aaso ayaa micnaha xaq ah, gaal iyo muslim wuxuu raba ahaado, qofka inaa iska duugto oo iska asdurtaa fiican. Marka umalaymaayo in ishag hadda meydadka meesha yaalla inta laga tago shib laga dhihi doono, taas xaq maaha. In la aaso la asduro ayuu xaq ay tahay. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka oo arkay ha soo gudbiyaano, booliiskana hala wadaagaano. Marka booliiskana arrintaas ha ka jawaabaano, ha asduraano. Dad fara badan oo waxaan arkaya dhaawacmay oo ay daaweynayaan booliiska. Dadka qaar waxay leeyihin maxaa loo daaweynaya dadkan, waa dadka weerarka nagu soo qaaday. Laakiin shuruucda caalamiga ayaa waxay dhigaysaa in qofka haddii la qabto isagoo dhaawaca in la daweeyo, kabacdina la wareysto, kadib maxkamad lasoo taaga iyo haddii si kale loo maareynayo in markaas kadib lala macaamilo. Laakiin qof dhaawaca oo dhibaateysan lagama tago. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood hataa dad fara badan waxay sheegayaan in Oromo u badan yihiin dadkan oo meesha soo weeraray oo aysan dano kale ay gudaha Itoobiya ay kala haayeen. Marka waxyaabo fara badana Cukaasha soo baxay.
Sidoo kale waxaa maalimadii shalay isna dagaal uu ka dhacay Feerfeer oo ognahay iyadana ciidan aada loo soo abaabulay oo shabaabka inay kasoo galeen. Isla markiiba waxaa iyadana dhacday in madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Maxamed Cumar inuu la hadlay ciidanka militariga oo ku sugnaa markaa iyada Goday, oo uu yidhi dagaalka gala, deegaanka waa lagu soo duulay, oo iyagana xaggaasi hadda ay u dhaqaaqeen Feerfeer. Feerfeer maxaan ka helnaa akhbaare?
Walaa horta Feerfeer meel horta 20 kilomitr u jirta dagaal culus ka dhacay, waana meesha Laasqurun in la dhaha umalaynaa. Meeshaas ayuu dagaal aada uga culus ka dhacay, waana meesha lagu hoobtay oo dagaal ka dhacay. Ciidamada Liyu Booliska aad ayay u dadaaleen, ayagoo weliba Shabaab ay marba dhinac furayaan. Hadda waxay fureen dhankaas Isheegiyeed iyo Caato, haddana dhan kale ayay fureen oo waxaa waye Feerfeer iyo Mustaxiil. Hadda waxaa dadka ay leeyihiin waxay furi doonaan dhanka Balambal, xuduud ay kala wadaagto Etoobiya ayaa taasi midda saddexaad oo qorshaysan waa leeyahay. Marka qorshooyin fara badan iyo dadaalo fara badan ee Shabaabka wadaan, ma garan kara sababta hadda Etoobiya kusoo beegay inay weerarkooda joogto noqoto. Dadkana waxay cabsi u qabaan in haddii Etoobiya soo dhaqaaqdo, ciidamada militariga ay soo dhaqaaqaan, inay gudaha Soomaaliya soo galaan oo Soomaaliya inta soo galaan meelo badan ilaa Baydhabo ila dhunka dhan ilaa Hiiraan inta qabsadaan ilaa Muqdisho soo gaaraan dadka baqayaan. Dadkan ciidamada Etoobiya ma jecla. Marka ciidamada Etoobiya maxay nagu tataabteen ay leeyihiin oo balaayada intay nagu soo yaacaan hadda wadanka nagu qabsan. Marka cabsi fara badanaa jirto. Ciidamada dowlad deegaankana aaday u dadaaleen, wayna iska caabiyeen, gul weyn ayayna halkaas ka gaareen. Wixii yarkoo dhumaaleysanaya kolba iyagaa ka guuleysan doona sayla tahay, Cukaasho.
Gooni, ma la is dhihi karaa ciidamadan Shabaabka ay soo duulay waxa ay doonayaan inay fashiliyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tusiyaan in Xasan Sheekh uusan xukuminba xuduudaha dhan oo mataqaanay iyaga ay meesha rabaan ka geli karaan Etoobiya?
Cukaasho, way dhici kartaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa weli ma saldhiganin, go-aanna maysan gaarin. Laakiin waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dagaal inay ku qaado Shabaabka ay u qorshaneed, sida Xamse Cabdi Barre ka dhawaajiyey. Marka ayaga dhaqaaq ayay sameynayaan si ciidamada Etoobiya ay kusoo galaan dhulka Soomaaliya. Markay Soomaaliya soo galaan, halkaas ciidamada Etoobiya lagu mashquulo oo micnaha dagaal kale ay ka noqoto. Marka ayaga markaas looga mashquulo ayay rabaan. Marka dowlado kale oo faragelin ku hayan way jiraan leeyahay dowlad deegaanka iyo Etoobiya o dhan in dagaal uu ka dhaco, sidii dowladda Masar iyo dowlado kale ayaa lagu eeday, Cukaashow. Marka in lagu mashquulo ayay rabaan, laakiin sida hadda wararka ay soo gaareen waxaa kaloo jira leeyahay dowladda Masar oo aada u bushgaraynayso inay isheeg saldhig ka samaysato Soomaaliya.
Kaasi waan u imaan doonaa oo wuxuu ku noqon doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay Etoobiya xilligii Xasan Sheekh iyo Shariif markii ay joogeen in weliba TPLF xilligaas ay joogtay inay ilaa madaxtooyada inay joogeen, maamul goboleedyada kulli inay iyaga xukumayeen oo xataa dastuurka ay qeyb inay kala ahaayeen. Ma laga yaabaa hadda maadaama xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uusan fiicnayn oo haddana Etoobiya dagaal ay Soomaaliya ku abaabushay in haddana Etoobiya mataqana faragelinta ay samayn jirtay toos ah inay samayso, ma dhici karta?
Ha, aada iyo aad waa tan laga baqayo ciidamadooda hadda markii dhahaan Shabaab aan la dagaalaynaa inay soo gudbaan, ay Soomaaliya usoo gudbaan, gudaha soo galaan, ayagoo marsimo ka dhiganayan in dalkeeda lagu soo duulay, kadibna ay macnaha ayagana ay jawaab bixinayaan, ay ku noqonayaan Shabaabka ay raadinayan, weli ay baacsanayaan, ay marsimo ka dhigan doonaan. Waxayna soo geli doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Galguduud, halkaas inay kasoo galaan oo ciidamo fara badan Etoobiya Soomaaliya soo galaan ayaa laga baqayaa. Marka waddo ayay heleen, Cukaasho, ay dhihi karaan anaga waa nagula soo gardarooday, dadka nagu soo gardaroodaan raadinayna.
Haddii aan u tagno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarra aad u fara badan buu galay. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegaya amni darro aad u xoogan, ciyaal weero rag la yidhi oo yaa qabsaday. Waxaa kaloo soo baxayo in xitaa hogaamiye kooxeedyadii qeybo ka mid sidii Muuse Suudi Yalaxow inuu doonayo inuu is abaabulo si uu iskaga dhiciyo ciyaal weerada iyo kuwa lamid oo arkayna ciidamadiisa qaar iyagoo howlgalayo. Saasoo ay taagan tahay, Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay inuu yiri xiriirkii wadamadii uu xilligii Farmaajo u haleeyey yaa soo celinaya, gudihii amnigana gudahana waa haleysan yahay. Ilaa iyo hadda mataqan lama soo dhisin xukuumaddii. Xasan Sheekh safaradiisan iyo amni darrada Muqdisho ka jirto, bal saas u dulmar.
Wallaahi horta Cukaashow, haddaan si u fiirino safarada faraha badan, waxaa leeyahay cilaaqaadka dowlado fara badan oo maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa isku dhacsanaayeen iyo Xasan Cali Kheyre ayuu soo hagaajinaya, maadaama ay ishaga aada isugu dhacsanaayeen. Marka xiriir ayuu halkaas kasoo saxaa leeyahay. Midda kaleeto xagga amniga markii la yihahdo.
Laakiinse ogow xiriirada solamari inay la socdaan wasiirka arrimaha dibadda oo kale mataqan uu qayb ka hado.
Ha, may, wasiir way la socdaan, laakiin kii gaashaandhig iyo kuwo kalaa la socdo, laakiin nidaamka dowladda ayaana weli fadhin oo hadda wasiiradii rasmiga ma jiraan. Wasiiradii hore ayaa weli shaqeynaya, kuwaasna meesha way ka bixi doonaan. Mar dhow in wasiirada lasoo magacaabo ayaa la rajeynaya. Xamse Cabdi Barre 10 maalmood oo codsaday, 10-ka maalmood kadib wasiirada la magacaabo la rajeynaya. Midda amniga Muqdisho haddaan u galno, magaalada Muqdisho amnigeeda haddii aanan saraakiishii iyo ciidamadii dowladda iyo wasiiradii iyo wixii dhan aan la howlgelin oo wasiiradii cusub aan la magacaabin, amniga Muqdisho ma degayo. Teeda kale ciyaal weeradu waa niman dhib badan, baangado iyo waxay wataan waxyaabo lala yaabo, qaarkood bistoolada wataan, qaarkood midiye wataan. Marka Waa niman banaanka jooga, haddana group group 20 20 iyo 15 u socda. Qof iskama celin karo, laba qof iskama celin karto. Marka in howlgal toosa oo lagu beecsanayo oo lasoo aruuriyo, xabsiyada la dhigo muddo dheer ay ku jiraan, waalidiintooda ay ku wareeraan maahana, si kale amniga Muqdisho kuma soo laabanayo. Waxaana ka horeysa in wasiirada iyo dowladda iyo saraakiisha la wada dhiso marka ugu horeysa.
Waxaa jiray heshiis ay wada gaareen Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaasi muxuu dalka ku hayay?
Walaa horta Xasan Maxamuud aniga afkiisa lagama maqlin ilaa hadda. Heshiis ayaan gaarnay, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay hadashay ee dhahday heshiis in si Qaramada Midoobay sidii ay soo jeedisay in lagu dhaqmo ayaan ogolnahay, oo heshiiska saas si nabad ah webiga Niil looga hadlo. Marka dadka qaar waxay leeyihin heshiisyo qarsoonaa jiro, laakiin wixii qarsoon way soo bixi doonaan. Laakiin Xasan Maxamuud inuu Etoobiya isheeg dagaal uu ku hayo oo isku dhici doonaan waan ka baqayaa, sababtoo ah haddii dowladda Masar ay ka samaysto saldhig oo u ogolaado, taas culeys fara badan ee Soomaaliyana ku keenaysaa, Itoobiyana dagaal iyo duulaan joogta ayaa lagu wadayaa. Marka cabsi halkaas way ka jirtaa, laakiin wixii jiraba banaanka imaan doonaan. Waxaana roon in hadda wadahadal lagu dhameeyo intaysan dhibaato kale iyo isqabasi kale uusan dhicin, Cukaasho.
Laakiin Xasan Sheekh kama marsan karin in uusan la heshiinin amaba mataqana Masar uusan soo dhaweysan, Itoobiyana soo dhaweysan, si mataqaana uu nabadgelyo mataqaana Soomaaliya u ahaato. Waayo haddii hadda mataqaana mid uu heshiis la galo, sooma noqonayso Soomaaliya furin isku bacsadaan quwadaha weyn adduunka?
Cukaasho, waxaa leeyahay Xasan Maxamuud inuu Addis Ababa taga ayuu rabay. Dowladda Etoobiya ayadaa irdaha ka xiratay, maadaama uu Kenya heshiis la soo galay, heshiiska qaadka ku tegi jira Soomaaliya uu Kenya la galay, isagana wuu bilowday oo shalay maanta magaalada Muqdisho caadi uu tagaya jaadka. Haddaan ka gudubno dhanka Abiy Axmed, isaga maadaama uu ka xiray inuu halkaas tago wadamada u buuqanayo oo qorshe u qorsheyneed ay kamid ahayd, Abiy Axmed uu iska soo xiray baalkaas, wayna isku dhaceen. Masar sababta uu tegay waa sababtaas. Marka Masar xiriirkooda mar hore xumaay, hadda waxay leeyihin dib ayaan soo cusboonaysiina xiriirkeena xumaay, inaan si caadi aan ka dhigno oon cilaaqaadka aan saxno, safarada iyo wax walbana aan isku xirno. Marka Xasan Maxamuud haddii wax Etoobiya lid ku oo keeno, Etoobiya way dhibi doontaa, derisna way la tahay. Inuu ka leexda u roon wixii oo hadda Etoobiya lid ku ah inuu banaanka ka mara u roon, saasay ila quman, Cukaasho.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aan sii ambaqaano dagaalkii ka socday gudaha dalka Etoobiya, waxaa soo gaarayo goobaha ee dagaalada ay ka socdeen ciidamo aada u fara badan iyo weliba sanada military. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka oo taakule aada u xoogan u muujinayay ciidamada Liyu Booliska ayaa waxa ay gaarsiinayeen gawaari, cunto iyo weliba xoolo nool iskugu jiro ayay aada usoo daabulayeen, kuwaasi oo kasoo baxay magaalada Jigjiga, Qabri Dahar iyo weliba Goday iyo guud ahaanba dowlad deegaanka. Sidoo kale waxa ay fadeexad weyn ay dul hoganaysaa ragga ugu caansan isla markaasina siyaasadda dowladda federaalka Etoobiya ee ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida, sida Axmed Shide iyo weliba Aadan Faarax, oo ah marka aan eegna Aadan Faarax waxaa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Abiy Axmed ninka ku xiga weeye. Isla markaasina ilaa iyo hadda waxaa la sheegay duulaankaasi lagu soo qaaday gobolka in uusan ka hadlin amaba xitaa uusan ka falcelin ama kusoo qorin meel baraha bulshada ku saabsan. Taasi waxa ay keentay baa laleeyahay in Aadan Faarax uu mataqaana xiisadan in isaga laftiisa uu ku faraxsan yahay ama uu wax ka ogyahay, maadaama uu ka hadli waayey. Sidoo kale Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Etoobiya oo isagana siyaasad ahaan ku matalaya dowlad deegaanka federaalka, ayaa isagana ilaa hadda wax hadal ah aan laga helin. Aadan Faarax haddii aan u nimaadno, waxaa ognahay sidan oo kale inuu uga aamusnaa markii ciidamadii Canfarta ay dagaal kusoo qaadeen meeshii isaga laga soo dooranayay oo ah Garbaciisa, isla markaasina hal maalin oo qura 450 qof lagu dilay, isla markaasina warbaahinta dalka Etoobiya ay diiday in si toos ah loo tabiyo amaba laga sheego amaba laga hadlo. Taasi waxa ay keentay Aadan Faarax in shacabka Soomaaliyeed ay aada u dhaliileen, inkasta oo haddana uu yahay ninka labaad ee dalka Etoobiya, haddana ilaa iyo hadda kama uusan hadlin xiisadda lagu soo qaaday gudaha dowlad deegaanka, isagoo horeyna uga aamusay halkii laga soo dooranayay dhibaatadii ka taagnayd, isla markaasina shacabkii walaaladii ahaa iyo hooyadii aabihii ee gumaadkii dhibaatada loo geysanayay uu ka aamusnaa. Tanna ma dhici karin inuu ka hadlo. Waa sida fadeexadda hadda ay sheegayso in Aadan Faarax mar walba oo dowlad deegaanka dhibaato ka dhacdo in uusan ka hadlaynin, isla markaasina uu yahay shakhsiga ku matala dowladda federaalka Etoobiya. Maalinimadii shalay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sugootiyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo militariga Etoobiya oo ku sugnaa brigade-ka magaalada Goday, isla markaasina uu kula dardaarmay inay shacabkooda u naxaan, isla markaasina xuduudaha ay adkeeyaan iyaga iyo weliba Liyu Booliska, oo uu yidhi waa inaad si wada jir ah aada u wada shaqaysaan. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay colaadii ka jirtay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo weliba Washaaqo oo maalimada shalay uu ka dhacay dagaal xoogan. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmay ee beydmo, nabadgelyo.